Puntland ayaa ku dhawaaqday inaysan qayb ka noqon doonin, islamarkaana aysan kasii mid ahaa karin gebi ahaanba waxay ugu yeedhay barnaamijka dastuur bedelista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay riixayaan, taasoo ay ku tilmaantay warmurtiyada goor dambe oo xalay soo saartay inuu noqon doono go'aamo masiiri ah inay qaadato haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku socoto arrintaasi. Puntland sidoo kale waxa ay dhaliishay islamarkaana ku tilmaantay wax aan la aqbali karin iyo wax lagu qoslo. Waxa ay ugu yeedhay gebi ahaanba kasii mid ahaanshaha iyo sii socodsiinta, ayay tiri, qadiyad ay tiri waxaa lagala tashaday dowladaha maamul goboleedada, taasi ku tilmaantay wax lagu qoslo. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh, iyadoo ay marba marka dambaysa cirka isku sii shareerayso arrinta lagu kala gedisan yahay ee ku aadan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ugu tala xumaysto dastuurka dalka Soomaaliya oo keligii rabo inuu bedesho, kadib markii lasoo qoray qodobada uu madaxweynuhu sida rasmiga u rabo inuu u bedelo iyo inuu bedelo gebi ahaanba nidaamkii Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd ee ku aadanaa ama ku saabsanaa in uu dalku yeesho awoodo isku dhafan iyo kuwo kala baxsan, ayaa kolkii ugu horreysay waxaa soo badanaya in marba marka ka dambaysa caaridaada arrintani ay leedahay keliya aysan ku koobnayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna aysan kursiga ku haysan, balse ay ka salbalaaran tahay oo arrintu ay ku siman tahay in isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo samanti bixintoodu maanta ay u baahan tahay talo. Puntland warmurtiyeedka ay xalay goor dambe ay soo saartay waxa ay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay inaysan kamid ahaa doonin qorshe kasta oo lagu bedelayo dastuurka, qaybna aysan ka ahayn. Sidoo kale waxay ku tilmaantay wax lala yaabo, lala fajaco in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in maamul goboleedada lagala tashaday arrintaas iyadoo Puntland ka maqan tahay, taas oo macnaheedu uu yahay in haddii hal maamul goboleed uu ka maqan yahay dalka ama uu ka maqan yahay wax loo arki karaayo kamid ahaanshaha qorshayaasha noocaas oo kale ah, inaysan marnaba aysan ahayn, ayaa layidhi, wax loo dhan yahay. Taasina waa ta ugu badan ee hadeerta dadka Soomaaliyeed ay dalbanayaan. Puntland haddaba qodobada ay ka hadashay islamarkaana ay diiradda saartay waxaa ugu dooroonaa ama ugu waaweynaa qodobadan oo ay ku dacwootay islamarkaana ay cugsatay qaybo waaweyn oo kamid ah dastuurka laisku waafaqsan yahay wixii ka nool hadda. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka, si taas loo gaadhana ay muhiim tahay in mar hore heshiis siyaasi ah laga gaadho qodobada muhiimadda u leh dhamaystirka dowlad dhiska dalka Soomaaliya ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad, iyo sidoo kale qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka oo ay kamid yihiin qaybsiga iyo kala xadeynta awoodaha dowliga, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Puntland waxa ay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysa xaaladaha kasoo cusboonaaday dhabaha dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda federaalka ugu jiraan inay wax ka bedelid dastuurka kumeel gaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahayn meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga iyo qaab dhismeedkii dowladnimada ee ku salaysnayd hanaanka federaalka, kaasoo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisnaa. Puntland ayaa ku tiraabtay qodobadaasi inay ka mid yihiin in gebi ahaanba arrintani ay meesha ka saarayso. Markay tuducda Puntland ka hadlayso, waxay ujeedada oo dhan noqonaysaa in qodobada dastuurkan gebi ahaanba lagu tuntay, sida qodobada 50aad iyo kan 51aad iyo 52aad, 53aad iyo 54aad iyo qodobka sagaalaad, dhammaantoodna ay sheegayso in uu xadgudubba ku yahay dastuur lagu dilayo ay halkaasi ka muuqato. Sidaa daraaddeedna aysan Puntland qayb ka noqon karin hanaan noocaas oo kale. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in nidaamka ugu weyn ee dadku hadda isku waafaqeen, haba jireen dad badan oo diidan, uu yahay dastuurkan kumeelgaarka iyo hanaanka federaalka, kaasoo Soomaali badankeeda isku raacday, waxayna ujeedada iyo duurxulka oo dhan ay ku tilmaantay inaysan ahayn wax la aqbali karaayo kolka ay noqoto hanaanka ay dowladda Soomaaliya wax wado. Sidoo kale waxay ku tilmaantay wax lala yaabo in wax ka bedelka dastuurka sharci darrada ah loo adeegsaday heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee NCC, iyadoo Puntland aysan gebi ahaanba qayb ka ahayn. Puntland waxay halkaasi ka wadaa, maadaama hay-adan loo yaqaano NCC oo ah hay-adda wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ka kooban, in aysan, maadaama Puntland aysan ku jirin, uusan noqon karin hanaan la adeegsan karo ama sharciyeed kara in la bedelo dastuurka Soomaaliya. Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaalka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaaliix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, si ku cad qodobka koowaad, qodobadiisa labaad iyo qodobka toddobaad ee dastuurka kumeel gaadhka. Waxa ay arrintan u adeegsanayaan in gebi ahaanba halkaasi ay ka uriyeen kana arkaan dad khaasa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo yeedhay in qaar kamid mas-uuliyiinta ay ka dhawaajiyeen dastuurka in Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, taasoo qof meesha ka sheegay. Taasina waxay dhalisay mar kale shakiga aadka u weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ee ka qabtay in dastuur leeg uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talanayo, kaasoo uu doonayo inuu ku dabaqo kuna hagaajiyo wax loogu yeedhay oo qaar kamid a la taliyaashiisa ay ugu sheegeen Taariikh khaldantay. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaadhka ah ee ku cad cutubka 15aad ee farqadiisa 132aad iyo farqadiisa 133 iyo tan 134 ee dastuurka kumeelgaadhka ah ayay Puntland ku tiraabtay. Taasina waxay caddaynaysaa mar kale in xadgudubyadan oo kale ay dhalin karaan, baa layidhi, kuwo markaasi sii kala jiiday ummadii Soomaaliyeed ewelba aan waxa badani aysan isku haynin. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharci midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka uu u baahan yahay waa qodobo kooban oo keli ah. Saxna maaha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ummaddu ku heshiisay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, khatartii ugu weyneed ummadda Soomaaliya dul habanayso. Waxaana ay Puntland sidoo kale ay ka hadashay in waxyaalahan heshiiska lagu ahayn uu meelka dhacyo aad waaweyn keeni doonaan, islamarkaana mahadhooyin ku dambeeya ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga siibto ay noqon doonaan. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaadhka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa lasoo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub, waxaana wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taasoo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu heshiiska ku ahayd burburkii kadib, ayaa layidhi. Tanina waxa ay muujinaysaa dhiilo kale oo ay Puntland ka dhawaajinayso una sheegayso dhagaha dadka ay wax maqli karaa iyo kuwa markaasi doonaya in ay ka dhidhiyaan qadiyadan una arkaa mar walba inay Puntland arrintan ay ka leedahay markaasi ujeedo dhaba oo ah in ugu dambeynta aysan u hogaansami doonin dastuurka. Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talaalo maroorsi khatar ku keeni karta xasiloonida iyo wadajirka daldhiska dowlad dhisidda Soomaaliya. Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday in uu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka kaligii taliska ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadinta hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeel gaadhka ah ee heshiiska lagu yahay. Puntland tan warkaasi waxay rabtaa in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda oo dhan isaga ay u xeeriso, sidoo kalena ay u weeciso sida muuqata. Sidii uu ka digayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Puntland kamaysan gamban in ay arrintan nuqul ahaan u siinayso wadamada daneeya Soomaaliya, taasoo ka dhigan mar walba in ay dowladaha maamul goboleedada ee dalka ka tirsan ay u qaylo dhaanshadaan kolba ka ay arrintu xumaato dalalka shishe, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inuu sahlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si xoogan dalka ugu soo laabtaan iyagoo dhigahooda wata. Maraykanka, Ingiriiska, EU oo European Union iyo AU, African Union, dalalka Denmark, Sweden, Jarmalka, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay Puntland la wadaagtay. Sidoo kalena war-saxaafadeedka way kusoo dartay nuquladan loo diray dowladahaasi. Waxay ka dhigan tahay maadaama Soomaaliya weli ay ku jirto cutubka toddobaad, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay ay kusii nagaatay qodobo badan oo dalkeena ah oo ay ka mid tahay inaan ciidamadii shisheeye waddanka laga saarin iyo sidoo kale inay baaba'een inta badan askartii dalkan loo tababaray, ayaa ka dhigaysa mid markan ay wadamadani u qayla dhaashatay Puntland ay soo farageli karaan waddankeena hooyo, islamarkaana arrintu ay qir iyo qir noqon doonto. Haddiise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ruxmay uu ku qaado waayo wax talooyinka waaweyn ay soo jeediyeen madaxdii hore Puntland iyo sidoo kale dadyoga kale ee baaqyada joogtada ugu diraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala dirin wixii la dhoodhoobayay sanadihii dambe oo dhan, ayaa u muuqda, ayaa layidhi, mid ilaa hadeerta uu ku taagan yahay oo uu leeyahay sabtida ila dhaafi mayso. Hadday taasi dhacdana waxaa laga baqayaa in ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqoto mar kale in lasoo ititibiyo, laysku keeno, layskuna soo dumo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodu aada u kala duwanaayeen, islamarkaana khilaafyadoodu aad ay ugu kala beydhsanaayeen wax walba, haddana waayadii dambe oo dhan dadka Soomaaliyeed shacab ahaan way isku soo dhawaanayeen. Laakiin tan iyo intii la sameeyey mucaaradadii hubaysneed ee sanadkii 2021-kii ayaa la sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay kala shakiyeen, taasna ay ka shaqeeyeen oo ay tahay waxyaalo ay wataan quwado shisheeye. Balse ilaa hadeerta qofka fulinaya ayaa dad badan ay ku eedeynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soolane ku yahay. Sidee adiga u aragtaa arrimahan Puntland soo saartay?